Qiso cajiib badan. Nin ayaa waxaa gurigiisa loogu yimid, maaragtay uu lahaa iyo dhul uu lahaa ayaa waxaa la yidhi maxkamadda ayaa lagaga wacayaa. Maxkamaddii tegey. Markuu tegey waxaa la yidhi ninaa wuxuu leeyahay gurigan anaa leh, labadan qofaana markhaati ii ah. Ninkii wuxuu yidhi, qaadigu la hadla, wuxuu dhahay: "Wallaahi beentiisa waaye, uma wallaahi, uma wallaahi, wabillaahi watallaahi, ilaaha markhaati iga ah, warqadii waa haystaa, gurigan anaa leh." Markaasuu qaadiga wuxuu yidhi: "Ninkan nin la yaqaano waaye, warqadna wuu haystaa, warqad kaliya kifaaya mahee, laba markhaatina wuu haystaa. Labadii markhaatiyaan dhaarinayaa, hadday ku raacaan iyagaan u xukumayaa." Wuxuu dhahay: "War Ilaahay ka cabso, gurigayga waaye." Labadii markhaatiyaa la dhaariyey, way dhaarteen. Markay dhaarteen kadib, "Gurigan hebel oo idiin soo kaxaystay markhaati ma ka tihdiin?" Isagana wuxuu dhahay: "Gurigan abka ab ninkan ayaa leh." Way ku dhaarteen. Shahaadatu zuura la yidhahdaa, dhaar been waaye. Markaasaa waxay markay dhaarteen ninkii gacanta kor u taagay, ma hadlin, laakiin korusaas ugu taagay. Kadib waa cararay. Intuu aaday gurigiisa, may gurigiisa ma aadan. Xaguu aaday? Guriga Ilaahay u aaday, masaajidka. Duhurka weli lama gaarin, waxay ahayd barqadii oo kale. Markuu meeshuu galay laba rakacuu tukaday. Markuu tukaday gacmuhu kor u taagay, wuxuu dhahay: "Ilaahow, wixii dhacay waa aragtay, waadna og tahay, markhaatina adaan ku gashtay, gurigaasi anaa leh, Ilaahu waa og tahay. Ilaahu subxaana wa tacaala duhurka ha gaarsiinin." Fiiri hadalkiisa. "Ilaahu nimankaasi duhurka ha gaarsiinin, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu duhurka ha gaarsiinin." Ilaahu, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay qofka madluumka ah ducadiisa iyo qofkaasi Ilaahay wax uma dhexaysiiyo. Ilaahu duhurka ha gaarsiinin. Intaasuu dhahay, masaajidku ka baxay, guriguu aaday. Iyadoon duhurka la gaarin, walaalayaalo, albaabka lasoo garaacay. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudiga ka dhacday. Albaabkaa lasoo garaacay. Yaa soo garaacayo? Niman dowladda ka socoto, maxkamadda. Yaa la rabaa? Hebel hebel ma joogaa? Haa. Degdegaa laga rabaa. Xaggee? Maxkamadda. Oo maxaa dhacay? Gurigeyga waa iga qaadateen, waa idiin daayay. Maya, maya, waa amar degdeg ah, inaad timaado waay, soo bax. Familkii maxaa dhacay, maxaa cusub? Ma ogey, iska raac. Waa la baxay, maxkamadduu yimid. Qaadigii ayaa wuxuu yidhi: "Xagga fariiso, meeshan waxaa taagan ninkii hadaayata ku dhahay, ma xustaa?" Maamadii meesha taagan. Ninkii hadaayata guriga anagaa leh, dhibaa dhacay uu dhahay. Maamadiyaa taagan. Ninkaa mayaa ninka guriga oo lahaa? Maamadaa dhehayso. Qaadiga wuxuu dhahay: "Haa, waa isaga." Way orod, ninkii ku tagtay, ninkii ku dhegtay, "Naxafi,